Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxaas idinkaga imaada Universal TV. Maadaama isbuucii ciidda aan kasoo gudubni, laakiin mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijka maadaama Faaliyaha Qaranka as yahay dhagdhagata dhakacdha dhagdhagata dhakacdha dhamsaliko dhareeriyo dhac ee marosaa sheekada oon ka wado dunimanitaarse ka ka kudum dunimanitaarse ka ka kudum dulmari diltari dildari maani maani afkaabi kala tegire waa isku soo ceshtaba. Waa idin salaama. Qodobka barnaamijka ugu horeeyo waxaas naqon doonaa magaalada Muqdisho. Qodobka koowaad waxa waaye magaalada Muqdisho waxay ku soo aadi Faaliyaha Qaranka iyo iidii weyneed oo Ciidul Adxa isku soo aaday. Marka haddii aan fiirino qodobka koowaad, waxaa isku saabsan yahay Ciidul Adxa see loo iidi, see magaalada ahayd. Magaalada Muqdisho ciidan waxay aheedaa la yiri wadooyinka ku soco hana ka daalin, tabartaada meeshii lugtaada ku gaarsiiso, HB-gaaga halaha asyahay meeshiis gaari kara qadarkiisa, nabad ku tag iyo damaashaada lu yiri, argagax la'aan iyo dhib la'aan. Ciidanka iyo dadweynahana waxaa ku dhahay kaale aragaa ku dhahay xabadkaa lisaaroya, waa isdhex galeen. Weliba ciidanka cabsi ma jirta tii horaa lu yidhi, sababtoo ah ciidanka qoraal waxa ugu qoran yaa ku nabar dhabi, yaa moobeelkaa qaati, yaa liifadkaa goosti, yaa safiita kugu dharbaaxi, magaciisaa ku qoran dharka dariiska aswato. Ciidanka dhanna boliisaa laga dhigay, isku khaskhas calibeeste ciidan ee ma jiro, ciidan kale oo nuuc kale oo magaciisa oo shaati la'aan ee ma jiraan. Hal boliisaa ka shaqeynaya magaalada dhan, ammaankeedana sugay. Nin kastana magaciisa ku qoran, Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa aa wax iyeeli saldhigga ugu horeeyaa tegay. Laakiin ayagaba ma u tababarna dadka inay wax yeelaan, dadka inay soo dhoweeyaan ee la damaashaadana lagu amri, waana fuliyeen booliiska. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynahooda cusub waxaas keeni arrin oo la filayna. Arrintaasna waxa waaye waxaas ku soo kordhiyay calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in lagu daro calanka Soomaaliya, meeshiiska geli karo in laga geliyo, booskii loo cariiri karo inaa lagu aboosteeyo. Laakiin laazim waaya siri ama xidigta jab ha naqato ama calanka gobol ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inaa la geliyo calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Awo qodobka saddexaadna waxa waaye taliska xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu sameeyey isbeddel. Taliyihii hore oo xoogga dalka waxaas xilka ku wareejiye taliyaha cusub ee hadda kursiga ku fadhiyo. Markii xilka as ku wareejinayay, gobol sambuus ma isku siiyeen, magaciisi baaka ma isku dhiibeen, qalin ma isku dhiibeen, shahaadooyin ma isku wareejiyeen, dukumenti complete ah oo ciidanka ka hadlayo ma bidixda ama midigta liska saari mise baaf xawilka buuxaa lisku wareejiyey? Qodobka afaraad, wareysi oo dhinacyo badan taabanayo waxaan la yeelanay Faaliyaha Qaranka asla yeeshtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh.
Aadan. Waraysigaasna waxaanoo diyaariyay asagoo xasaasi ah, xaadxaad ah, xaniif xaniif ah. Waryaheena gaarka wareysiyada noo qaabilsan, Cabdoome Saluuja, goordhow waa daawa doontaan. Qodobka shanaad, sheekadii Kalamaan ay noo jilayaan wariyaasha Faaliyaha Qaranka, ciidana goordhow gambirka si ficin usii cugsada, waa daawa doontiin, indhahana si ficin noogu soo taaga. Wahagaag, qodobkii koowaad oo idin sheegayay waxaas ku saabsanayay ciidan in magaalada Muqdisho aad loogu dareemay si nabad iyo wanaag iyo naxariis ku jirtana bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska in ay ciiddii u wada damaashaadeen bilaa istubiri la'aan, bilaa dhib la'aan, bilaa cabsi la'aan, nin walba ataalkiisa meesha asgaarsii in isku soo ciidi. Qodobkaas oo faahfaahsanna waxaanu haya Cabdoome Saluuja, waryaheena Faaliyaha Qaranka. Daawasha wacan.
Marka hore, ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Ciidan ciidihii hore marka loo fiiriyo xagga amniga aad ayay ugu fiicneed. Weliba ciidani ciidihii hore waxay ugu duwaneed amba ay ugu fiicneed, ma jirin wax caqabado ah ama sida jidgooyo amba wadooyin la xiro amba amnigoo la carqaladeeyo. Shacabka iyo gawaarida iyo wadooyinka dhammaan kulli wax nabad dari ah ma jirin. Dadweynahana way isku hambalyeynayaan dhammaan meel walbay joogaan amba meel walba oo farxad ka jirta ay isku arkaan. Dhinaca shacabka iyo ciidamada marka loo fiiriyo, waxaad arkaysaa isu soo dhawaansho aad iyo aad u fiican. Meel walba waxaa jooga magaalada ciidan, kuwaasoo ah kuwa xaq dhoora shacabka soo iideysanaya, nabadgelyadoodana aad iyo aad ugu isku taxluujiyay. Ciidamadaasina waxay ahayd ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ugu jira dariiska booliska. Ma jirin sidii hore ciidamo isku dar ah ama dhar kala gidisa ama kala ceen wata amba lagu wareerayo. Ciidankana waxay ahayd ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aad ugu shaqeeya nabadgelyada xagga magaalada. Daawadayaal, bal ila eega shacabkii oo iideysanaya.
Maasha Allah, horta waa maalintii ugu horeysay aan Daarusalaam aan imaado, kusoo ciideysto ciidii ugu horeysay. Aadaan ugu farxay jawiga iyo quruxda ka muuqata iyo dadka farxadda ka muuqata ay ku ciidayaan.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Aan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير.
Dhinaca kalena ila eega mas-uuliyiinta sare ee Soomaaliya oo ciidanka booliska ku baraarujinaya amba u sheegaya inay shacabkooda xaq dhowraan, ciidahooda iyo farxadoodana aysan nabadgelyo xumo aysan ka dhicin.
Waxaanu ku kalsoonnahay shaqada hayaan, waxaanu aaminsannahay dadaalka ay hayaan, waxaanu aaminsannahay yacni say ugu jajaban yihiin u adeegista shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidankaas habeen iyo maalin u taagan, oo iyagu markay iidayaan iidan iyaga waardiinaya, wanaagooda jecel.
Ugu dambeyntii, arrintani waxay ka soo maxatay maskax aad u weyn, sababtoo ah in magaalada Muqdisho amnigeeda aada loo sugo, laguna ogaado in hal ciidan oo booliska Soomaaliya uu nabadgelyadeeda dhooro waa arrin aada looga soo shaqeeyay. Daawadayaal, shalay waxaa jirtay askarigii wax ku yeela amba wax kuu dhima inuusan lahayn meel loo raacdo, laakiin haddeerse waxaa heerka la marayaa askariga inuu leeyahay meel looga soo hagaago. Cabdoome Saluuja, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Wahagaag, qodobka labaad, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha cusub waxaa sheegay calanka Soomaalida iyo calanka dowlad deegaanka Itoobiya khasab inay tahay inaa laisku cariiriyo si as ugu muuqdo calanka Soomaaliya. Waxaa sheegay inas aad u jecel yahay dadka Soomaalida, taasna as kuriyoodii asna fulihayo calankooda iyo calankan caana barax geel camal inaa laisku barxo oo laisku daro. Waxaa qodobkaas noo soo jeedinayo wariyadeenna Aamina Maco Cabdulle. Aamina Maco Cabdulle, kusoo taraarax.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku nool dad Soomaali ah oo afkeenna iyo diinteenna nala wata. Weliba dadkaas waxay soo mareen marxalado kala duwan. Calanka ay isticmaali jireen waa calan gaar ah, laakiin haddeer isbedel badan ayaa ka dhacay. Weli madaxweyneyaal badan ayaa isbedelay. Ugu dambeyntii, toddobaadkan hadda aan ku guda jirno waxaa loo magacaabay madaxweyne cusub.
Madaxweynahaas ayaa wuxuu sheegay in lagu soo dari doono calanka qayb ka mid a xidigta shanta gees. Halkii lagu dooranayay madaxweynaha ayaa waxaa isqabsatay astaantii Soomaaliya toosoo oo yaaba ka fiicanba.
Laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa. Markii ugu horreysay la ansixiyey baarlamankeena ugu horreeyay waa ansixiyey Somali Region. Ikaadiya qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii originalka.
Arrintaas waxay soo dedejinaysaa ama isku soo dhaweynaysaa Soomaali inay isu imaato. Weliba shantii Soomaaliya waxaad arkaysaa shantii Soomaaliya inay isku imaanayso ay isku soo laabanayaan. Daliil waxaa noo ah iftiinka ka soo baxaya iyo xusuustii ay soo xasuusteen Soomaali weyn dowlad deegaanka. Haddii ayba soo xasuusteen calankeena qayb ay ka siiyeen, mar horeyba qalbiga nagu hayeenaan dhihi karnaa. Madaxweynaha cusub aragtidiisa bal hanoo sheego waxa uu u baahan yahay inuu dadweynaha iyo dadka uu u qaban doono ama aragtidiisa ay tahay.
Innagu waxyaabahan weliba u naqaan dacaayad baa jira, laakiin dunida kale industry ah lagu shaqaysto, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qofku inuu madaxda faalleeyo oo dhaqankooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda wax ka sheego, lacag baa lagu helaa. Waa industry dhan oo lagu shaqaysto. Innaga xaggeena waxaa la yidhaha dacaayad baa la yidhaha, waa la isxidhaa. Aniga dacaayadta looga jeeda marka horta wixii dacayaystayaal maanta xor baa tihiin. Waxaad rabta ma ka hadli kartaan. Laba qodob baan la ogolayn oo sida qawaaniinta adduunka iyo waddankaba ah, in qabaa'il la isku dhufto oo reer hebel ka kac oo reer hebel laa la yidhaah. Waa la odhan karaa reer hebel baa waxbadsaday, waxaas dhib male. Waa la odhan karaa Mustafa meesha yimid oo waxaa yaacaya reerkoodii, reerkoodaa soo baxay, waxaas dhib male. Laakiin reer hebel oo reer hebel ku duul, incitement baa la iyadu waa qalad.
Madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Itoobiya waa nin wanaagsan. Weli waxaanba dhihi karnaa waxyaabaha hadda marka ugu horeysa uu sameeyey ayaa wax lagu farxa ah. Haddana waxaan ka sugaynaa mid kale oo intaas kasii ballaaran. Aamine Macow Cabdule, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Saddexaad, taliska xoogga dalka Soomaaliya maxay isku wareejiyeen taliyayaasha hore iyo kan hadda xilka la wareegi? Daawadayaal, safiitana ma isku wareejinin, baakana ma issiinin. Ee meeshan waxaa la isku wareejiyey dukumiinti, waxaa la isku wareejiyey ciidamadii, agabkooda, qalabkooda, dhammaan wixii ku saabsanay waxaa lagu wareejiyey taliyaha cusub. Waxay kaloo isku wareejiyeen meeshii safiitada ahay calanka qaranka Soomaaliya oo nin walba ninka kale dhinaciisa asku kiijinaya markii calanka lagu wareejinayay. Taas waxay caddeynaysaa in ciidanka horumar as suubinayo, gaar ahaan ciidanka militariga. Taliyaha haddii aan kasii faalloono, faaliyaha qaranka ee mudane Indha Qarsho oo hadda cusub, waxa waa taliya hore oo ciidanka ka warhayo xaaladooda og, saanada og, sahayda og, waxa ay cunaan, timir halihii ay magaciisii ay ku qadeeyaan ama ay ku quracdaan, saanada kulli wax walba, mushaaharaadkooda, xaaladooda caafimaad, taliya hore usoo noqdi oo ka warhayi waay. Haddana waqti ka fiican waqtigii laga dhaqaale fiican yahay, laga nolol fiican yahay isku soo aaday. Waxaasna sheegay in wax badan aska bedeli doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhaha annagoo isu duuban, laga bilaabo maxaan ku dhaha madaxweynaha dowladda federaalka oo ah mataqaanaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, aan ka midowno inaan dhisanno ciidan qaran oo isku dhafan oo hal talis leh oo xoreeya ummaddan nabadeeda Iyo qarannimadeeda, isla markaasna ah hoos yimaada hal talis oo mataqaanaa ku midaysan, taliskaas inuu hoos yimaado kana howlgeli kara dhammaan gobollada dhan, ka howlgeli kara gobolladoo dhan oo gobol khaasa aysan u jirin. Maxaa yeelay mas-uuliyadda difaaca iyo nabadgelyada dalkan waxaa mas-uul ku ah dowladda dhexe.
Qodobka afaraad, wareysigii faaliyaha qaranka caslayeeshtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo meelo badan taabanay, idinkaa ka boga doontiin. Waxaa noo soo diyaariyey wariyaheena Cabdo Masaluuja. Cabdo, kusoo dhawaa wareysigaa iyo adigaba kusoo aruura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Eedeedaan dhaweeye.
Mudane madaxweyne, waxaa soo dhow doorashadii Koonfur Galbeed, adiguna murashaxiin badan oo aada awood u leh ayaa kula tartamaya. Sideed u aragtaa adiga arrintaas?
Horta macnaha musharaxiin badan ahaato, laakiin aan horta maalum siyaasadaa la eray kaste.
Waa garta.
Siyaasadana waxa waaye waqti dheer yaa ka dhex jiray.
Waa garta.
Lan hadduu oo ma aragna hadda oo aan ku obsadahna ma aragahay. Haddii habahadnan siyaasadda wanaan habaradib siyaasad leo kaste. Markuu siyaasadda eeda maartan far badanta ma fahmaysanaysin.
Mudan madaxweyne, Hadda sida hadalkaaga aan ka dareemayna, waxaad leedahay aniga khatar ayaan ahay, siyaasadda awood ayaan ku leeyahay, miisaan culus ayaan ahay.
Sa.
Hadhowdi ma laga yaabaa in lagula gediyo?
Oo ana naftarka?
Haa.
Horta macnaha aan aqoon ilihida horta.
Si fiican.
Okay, laakiin dhanka siyaasadda eedanka saas.
Adiga sax.
Walyaalo badan ay aragtay.
Sax.
Macnaha misle maana maanta Soomaali hadda qof oo siyaasi kii badi aan maaragtay niida ka jirta male.
Waa gartay.
Kasino.
Haa.
Barnaamij walba aan baahan si aan fadaha maaragtay ku helay.
Waa gartay.
Aqoontiya leeyaan waana habaradi waxba siyaasad leewaay, siyaasad maskax wadad haddana ma ahan siyaasadan oo caadiga ma ahan.
Laakiin mudan madaxweyne, ragga kula tartamaya waa rag aada u ad adag, haddaad ogtahay haddii kaleba.
Kasi.
Haa, maxaa kuu habaysan, maxaa kuu qorshaysan, maxaa talo kuu ah?
Lan oo dabeelka saw badda maro karo, waxaas horahan baradee ka eryan.
Haa. Waxaasoo dhan waa ka dabaalanaya.
Haa. Haa.
Mudane Shariif, waxaa jirta musharaxiinta kula tartamaya waxaa ku jira Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur.
Haye. Kasi.
Sidee baad u aragtaa? Waana nin miisaan culus.
Sheekh Mukhtaar oo nin Koonfur Galbeed an dhaladi waay.
Waa gartay.
Usun ma aragtay wixii alafsha meel ku qaadadee.
Sax.
Idlughiig male doorashadaas.
Sax.
Lan walba Koonfur Galbeed an dhaladi ka qayb galo kor.
Waa gartay. Mudan madaxweyne, waxaad tiri Koonfur Galbeed wax baan u qabtay. Waxqabadkaaga annaga midda aan ku hayno waxaa waa inaad diyaarad sii raacdo, soo raacdo, sii raacdo, soo raacdo. Macnaha waxqabadkaada diyaarad raacid keliya miya?
Macnaha Shariif diyaaradda iskoro qoraalka eray.
Maya, waxqabad, macnaha waxqabadkaaga inaad noo cadeyso wax baan qabtaa.
Diyaaradda naftarshe baabuurkii oo Koonfur Galbeed lanka baxaayo dadka waa lanka wadaay.
Macnaha dadka shacabka baa warshada diyaaradii wax soo furi rabtaa miya? Tababar diyaaradeed.
Haa. Haa.
Dhulkana?
Dhulkan aad way suubeeyeen.
Goorma?
Insha Allah waqti dhow.
Adiga baa diyaarad le raacaya, soo raacaya, sii raacaya.
Waqti dhow.
Maxaad qabatay, mudan madaxweyne?
Waqti dhow way suubee haddana.
Ya?
Waqti dhow way suubee.
Maxaad la hortagi karta doontaa hadda adiga musharaxnimada?
Walbadan al qabadi.
Inaad diyaaradda sii raac soo raacdo.
Ad wariya eto su'aale wedi kinga jiba.
Maya, maya, maya Madaxweyne, horta xanaaqin adiga.
dood ina galo. Horta dhegeysoy.
Haye.
Wariya eto su'aale wedi kinga jiba, su'aal kal ma galo korto.
Mudan madaxweyne, Koonfur Galbeed muddo badan ayaad ka eed madaxweyne.
Sax.
Waad garat soo maa? Ma jirtaa waddo aad samaysay amba aad dhistay amba aad furtay oo nabadgelyo loo maraya? Maxaa hadhowdii markii musharaxiinta wax walba ay soo bandhigayaan maxaad ku doodi doontaa, maxaad rabtaa?
Horta Koonfur Galbeed wadooyin badan way furay.
Sax.
Wadooyin badan way dhisay.
Sax.
Laakiin wadooyinka qaarkood way inhirinyaan, maarata siyaasad ahaan inhirinyaan.
Siyaasad ahaan?
Haa.
May wax qabad ah aad ka qabatay?
Wax badan, wal badan la qabaday.
Ood hadhowda lasoo shirtaga Way jirtaa soo ma?
Wal badan way qabaday. Jidgooyinka isan jidkaan way hiratan.
Ha.
Wal isan fahmaysan ma siyaasad ahaan wadan hirinyaan kastay.
Hadda waayahay, ciidan ayaad laheyd tababaran oo awood leh oo sharciyeysan oo madaxweyneha u tahay. Maxaa wadooyinka iyo dhibaatadan jirta maxaad u xoreyn weysay?
Wada oo hiri male, wadada aan ii hiri siyaasad aan hirinta wadada.
Ya.
Siyaasad hirinta wadada haddii la isku furo.
Ha.
Wal kasta iska gale.
Sax.
Kasino.
Ha.
Amni ahaan hirinta wadada.
Amni ahaan, siyaasad ahaan ay u xiran tahay, ee shacabka ugu xiran tahay miya?
Haa. Haa.
Mudan madaxweyne, waxaad leedahay wadooyinka waxay u xirnaayeen hab siyaasi, hab amni.
Haa.
Mudan madaxweyne, gabdho badan ayaa lagu kufsaday wadooyinka, dad badan ayaa lagu dhacay, dil ayaa ka dhacay, kufsi bareer ayaa ka dhacay, boob ayaa ka dhacay.
Sax. Sax.
Maxaa taa wax ugu qaban weyse haddii hadduu yahay ammaanku waddada ay u xiran tahay iyo
Koonfur Galbeed lee dil idha ama ka dhihina, wadan kasta ka dhiyahay kaste.
Waa kas.
Meel kasta amni dara jirt.
Sax.
Laakiin Koonfur Galbeed alxamdulilah, maasha Allah, wal yarkoo yaro oo maaragtay una jirko wal halay oo ko maalin wal susuubi wal si sheega ma eh.
Laakiin madaxweyne walba, hogaamin walba kuma qasbano maamulkiisa inuu asaga daryeelo.
Maamulkeen eedaan dhisnay, Amnigiina sugayna, wal hadda dhibaatana haysatana male kaste.
Maxaad ii sheegaysaa, mudan madaxweyne, wadooyinkii dhanaa dadka lagu kufsanayo?
Walaas adale wadad ay aan meen adeeg meen aragi meen arag Ma jirto walaas.
Way jirtaa, way jirtaa madaxweyne. Way jirtaa madaxweyne.
Alko maalin oo wal unugu hafakada wal halay wala sheeg meetaas.
Maxaa taas laftirkeed qabasho soo uma baahna?
Wala sheeg me meel kasta ka dhiyahayd.
Meel kasto.
Haa.
Waa hagaag, mudan madaxweyne.
Haa.
Horta indha aan dayaay inaad soo noqonaysa ilama eka.
Haye.
Waa fahanteen umalaynaya, maxaa ku
Horta macnaha indha ada male adlate.
Haa.
Ad macnaha wayakin waxyoobe.
Maya, ugu dambeynta su-aasha aan ku weydiinaya waxaa madaxweyne, mudan madaxweyne.
Ad wariya eta.
Sax.
Laakiin in hanagaas maka alahay mikashante.
May, macnaha haddaan qiyaaso waxqabadkaaga iyo mashruucaadkaaga.
Waa qabadkay adi in koyta oo wareysatay geegel inis horeetay lamada inis kuwayn.
Mudane madaxweyne, u kaadi.
Dadkun oo kale werinan leek walan haran dhaafa haran dhaafa.
Mudan madaxweyne, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudan Sheekh Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo inaga xanaaqay. Wareysigiisana dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, sheekooda diide ani isla shuure. Shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, shaleedeya, shiblay haade, sheekooda diide ani isla shuure. Mashihaso adina soobase, mashihaso adina soobase, oo shabido shaydaana dabishido haaye, oo shabido shaydaana dabishido haaye, shaleedeya. Mashihaso adina soobase, mashihaso adina soobase, oo shabido shaydaana dabishido haaye, oo shabido shaydaana dabishido haaye, shaleedeya.
Markaana waxaa sugtaanbay waa sheekadii xiisaha iyo kalgacalka mudneed, sheekada Kalamaan. Daawasho wacan.
Abdul Imar, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Alxamdulillah, xaaladda ka waran?
Khayr wallahi.
Wayfa, alxamdulillah, khayr waay.
Si kale.
Alxamdulillah.
Ciid barwaaqaysan.
Ciid barwaaqaysan. Aan horta idaan baxay Daarusalaam, ilmo dhan baaburka kabade.
Adiga?
Meelaje waaskada ka dalay heesaa iyo sawiri ilmo farxad.
Maasha Allah.
Marti neefko geela marti linsha neefkiina marku sadaqa ku dhiibi dariska masaakiinta, alxamdulillah. Bakeerigii marag oo shaayilka waraabay maraq lay ka jara, tarmuuski digsi walba hilib ley.
Bismillah.
Vitamiin lama bilood horta maraq iyo hilib lamay tabaaba.
Ana mid aan kuu sheego.
Aye.
Laba neefaa guriga ku qalay.
Maasha Allah, aye.
Ilaahay dartiis inaan u sadaqeeyo.
Sax.
Aniga hilibaan dhiibi, hilibaa lay keenay.
Aragay bacmudoole inta xaq baayta bacmudoole. Anabtaka abdo may tumu neefa goore islahay. Horta aamin adii am aragayto.
Aamina.
Haa.
Aamina qalay idin.
Aamina. Wallahi.
Ilmaha ciyaalka celiya.
Waa qabaa waato. Ciid wanaagsan. Alxamdulillah.
Way faylan.
Fiican.
Alxamdulillah.
Faraxsantihiin findhicil.
Bismillah, iid may aarnay ka jiro.
Haye.
Sollay meel walba, sollay meel walba gaalle gooran, alxamdulillah.
Hilib la iska bixinaysaa.
Alxamdulillah.
Hadda ilmaha keenay.
Maasha Allah.
Gurigan ku xareey inay iga soo daba bixinaa hadda ka dardaarmaya. Liidaa ka keenay.
Maasha Allah.
Doonaan saaray.
Hay.
Wadooyinka dhan waa iska furan yihiin.
Aan gaarnay. Aye.
Ku celihaye male.
Haye. Haye.
Soco le.
Alxamdulillah.
Soco le.
Baashaal waay.
Baashaal. Ciid wanaagsan yaa khayr.
Alxamdulillah sabaan, alxamdulillah. Waana sala wacan. Oo odayaashii waana odayaashii la waayay.
Haye.
Waana in waran caafimaadkiisa.
Nabad walaal.
Alxamdu, ciid wanaagsan horta.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ar waxaan ku leeyahay maanta ciidda maasha Allah.
Maasha alxamdulillah.
War waxaan ku leeyahay ciyaalkii oo dhammaan waxaan ku leeyahay Daar Salaam.
Maasha Allah.
Beerta nabadda.
Maasha Allah.
Meel loomba waxaan ku leeyahay kii bushkuleeti ku wada karo. Kii waxa buufina ku dheeli karo. Bajaajkii lee saaray.
Haye.
Hilib.
Maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay kaale arag.
Sax.
Waxaan ku leeyahay iyo dhar.
Haye.
Lacag $100.
Alxamdulillah.
Awo bidaar.
Maasha Allah. Farxad way farxad.
Oo ciid mubaarak ah.
Haye.
Aagira maasha Allah.
Ciidii hore helay.
May ciidii hore maxaa kala wareeg.
Haye. Abtuwaaq abaayin waato inabtirsha uno hadda idiya fifiiraan intaa kubata in markaas la ileedo in mok shanta dooma ijaarti, alxamdulillah. Taas ilaahay mahadis waay. Ay waa kan jaajum waay adan may hayd.
Waa fiican wala, waxaa ka imaana suuqa xoolaha.
Haye.
Nabadda.
Haye.
Bashbash.
Haye.
Quraaqo.
Haye.
Meel kas hilibaa dooban.
Alxamdulillah.
Alxamdu weligay ma arkay ciid saana oo nabad wadanka ka taala.
Haye.
Buskud ma jiro, hilib la jiro.
Maxaa lagu dhahay markaas?
Baca hilib. Cidda hadda waa buuxa hilib.
Haye.
Masoo gala suuqa Xamaroona ka jooji.
Ciid mubaarak ma lagu siinaynin?
Ciid mubaarak lacag wax dhan waa la siinaa.
Ma as hilib loo cunaa?
Ma argayto.
Caleyna waa caloosha ma jiro.
Ma jir, ma argayto.
Wax waa lagu buuxinaa.
Ma argayto si hilib lan aamay.
Hadda waa dalacay.
Alxamdulillah. Hortana meel fadhiisi war sheeko badan siin haye. Intana fadhiisi borta. Ha. War oo walba intaraan horta farxad iyo wiinga.
Inaad badar iyo hilib iyo adduunyo kasoo dharagteen wejiyaashiina kama muuqato.
Ma arnay horta.
Waa nuuroosiina.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Waa caleena caloosha laydima dhihin aan malaynaa. Caloosha laydiin soo buuxiyey.
Aamino.
Haye.
Hilib ana waxaa iga sii jirto lacag.
Lacag ma hesho. Ninkaana bidaaraa helaya siin. Ninkaana.
Aha, bidaar bidaar.
Weydiiba waxaa la dhahaa hoo maya dhan ma jiro iidaan.
Beel maasha Allah iidan.
Shidanayti shidanayti.
Alxamdulillah dhaha.
Iidan eedan shidanayti.
Soo tuure adiga no.
Alxamdulillah dhaha.
Aamina tuure. Ha.
Ciid maalin waan isku leenahay hadda.
Ay.
Anaa ka codsadana maxaa?
Ma jirta, ma jirta. Waas ma jiraan adniyo miska dhaafto walaagaas. Haye. He. Aan waa baxay, aan baxay, aan baxay, aan baxay, aan baxay.
War war war, maxaa dhacay? War kaalay, kaalay, kaalay. War kaalay, ha iga cararina, kaalay. Maxaa dhacay? War kaalay, see wax u jira? Miska cararaysiina?
Maya, waa ku neefsanayna.
War maya, fariista meeshiina fariista. Maxaa loo kala cararaa? Maxaa dhacay?
Wax xun ma sheegeen, ciidda leen ka sheekeen.
War maya, maya, wax dhiba ma jiraan.
Wallah wax ma sheegin.
Wax dhiba ma jiro, ma fahmaysaa? Looma baahna inaa iga carartiin. Idinkaan wax idinku ahay, la'aantiin waxba ma ihi, ma fahmaysaa? Marka looma baahna, waxaa loo baahan in laisdhex galo oo la wada farxo.
Isku sabir kale. Kale kale. Kale
Igu sawir, igu sawir.
Maasha Allah.
Waa wax loo baahan yahay, farxad.
Igu sawir, igu sawir.
Maasha Allah, maasha Allah, ma fahmi?
Away away. Maasha Allah.
Marka waa kaas.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Marka yaa dhicin askari laga orda maaha, wadanka wadankiina waay ya. Ha, dadaala, dadaala, dadaala.
An markaan ku arkay.
Waa maxaa
Horta waa ilaaha.
Ayo ma argaytanga. Farxad ma argaytanga booliiska walaalkaana egeega.
Maasha Allah.
Ismaan jaabka.
Ismaan jaabalka jir. 15,000 la maraay.
Maasha Allah.
Ma argayto.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Shaad garay, shaad garay la arays horta.
Ma fahamtay? Farxadda waa loo baahan yahay.
Sax.
Maaha marka orod iyo iska dhaaf, isbeddel waxaa dhacay aad iyo aad u fiican.
Sax waay.
Waana arkaysiin, waa ujeediin.
Sax waay.
Ma fahanteen?
Horta ilaah mahadiis waay.
Ha.
Maadaama aad tahay askari aqoon leh, wax soo bartay Oo boliis ah.
oo boliis.
Annaga waxaan arki jirnay askari gacmaha kor u taag.
mobile Mobile shan.
Kuwaas askar maaha, waa Kuwa idin dhibaayo waa idin.
Kala wareeg. Ya.
Kuwa idin
Waxaasaa arki jirnay. Marka waxaas la
Askari hadda masawir Askari isku mid ah.
Laakiin dadka dhan isku mid laamiya.
Waa saan, waa saan askar.
Ciidanka saan
Ciidanka oo dhan waa saan, waa nadiif, wax dhiba ma jiraan, ma fahamtay?
Aad masawir la gado korma as booliiska sadeen arag.
Masawiraa sheegaysaa, baabuurka wadanaa raacaysiin, Xeradaa imaan kartiin, meel kastaa joogi kartiin, waa isdhex galnay, ma fahmaysaa?
Oo beriga askari maa noola iidoo laa ilaaha illa farxad wanaagsan.
Maasha Allah.
Hilib waa soo siiyeyna, hilib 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 hilib.
Magaalada hala baashaalo.
Anaa wadaa.
Hala baashaalo, ma fahamtay?
Anaa wadaa.
Insha Allah. Hilib iyo caano iyo wax kasta iyo waana loo keenay xeradaa la keenay. Ha, maasha Allah, saasaa u ciidaysoonaaba. Ha, hawsha saasay u socotaaba.
Waa wargeysyada iyo waxa ay qoreen qodobka lixaad oo barnaamijkeena ugu dambeeyo. Baaba Maki Xaaji Banaadir Burfule, kusoo dhawaaw.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, todobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Shilin Soomaali, qeybtiisa koowaad, boggiisa koowaad, qormadiisa koowaad. Wuxuu ku daafuray wargeyska Shilin Soomaali: dal walba oo dunidan ka jira lacagtiisa ayuu ku qoran yahay magaciisa. Lacagta qiimo badan ayay ugu fadhidaa dadka iyo duunyadaba. Duunyada dadkaa maamula, laakiin ogsanow lacag ayay ku maamulaan. Haddaba nuxurka biyo dhaca maqaalka aan u nimaado, ayuu yidhi qoraha wargeyska. Waxaan rabnaa inaan la hadalno ganacsatada caadaystay in ay 1000-ka shilin oo albaaqigii Soomaaliyeed ah, keedkii Soomaaliyeed ah, astaantii Soomaaliyeed ah, sharaftii Soomaaliyeed ah, in ay dadka danyarta ah oo isticmaalka doolarka aqoonba aan u lahayn, waxa uu yahay, waxa uu galo iyo waxa uu gudaba aan kala ogeyn doolarka iyo wixii la halmaalaa, oo noloshooda ay ku tiirsan tahay 1000-ka shilin Soomaaliya, kunka duuga. Marka wuxuu yidhi intaan usoo joognay waxaan soo aragnay taano, dad badan oo taano waxa ay gasho iyo waxa ay guddo aan soo arkinna waa la hadlaynaa, oo hadda jiil cusub ah kumina aan soo arkin, jiil cusub ah nus shilin aan soo arkin. Sheekada waxayba ka bilaawanayay taano iyo kumi. Markii aad ka soo gudubto kadib waxaa bilaabanaya lacagta in lagu akriyo magaca dalka. Waxaa bilaabanaya nus shilin Soomaali. Hadda ma jiro, laakiin waxaan ka sheekeynaynaa taariikhda nolosheenna ay soo martay, kuwa maqalka ka qabana waxyaabo badan in uu u kala cadcadaado waaye ujeedka aan ka leenahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka Shilin Soomaaliya. Isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu intaasi ku dheereeyey: nus shilin Soomaali ka gudub, shilin Soomaali ka gudub, 5 shilin Soomaali ka gudub, 10 shilin Soomaali ka soco, 20 shilin Soomaali ka soco, 50 shilin Soomaali ka soco, 100 shilin Soomaali ka soco, 500 shilin Soomaali ka soco. Waxay taagan tahay beesada kunaa u yar, kunaa u weyn, abaabow bacdaa dhuuqso, baalweynta Yaan lagaa boojeynin arrintoo sidaan ah. Ganacsato tiro yar oo caadaystay in ay ganacsiga ku dhibaan dadkooda, ku canaadaan dadkooda, ku murjiyaan dadkooda, ku gumaystaan dadkooda, ku khashiinsadaan dadkooda. Ganacsatadaasi maxay caadaysteen? Waxay caadaysteen si loo joogo lama jiira ka bacdi kunka duuga dooni mayno tabeel ah inay soo dhegsadaan oo ay danyarta Soomaaliyeed oo ku tiirsan lacagta duuga kunka dalka u soo haray, hogaamiyaha lacagaha shisheeye oo dalka yaalla oo dhan, waddaniga kunka ugu dulqaad badan wixii kun adduunka yaallo. Haddaad diiddo maxaa haysaa adig? Ama haddaad diiddaan maxaa u haysaan dadka aad ku diidaysaan? Maxaadse ku og tihiin oo ra'sumaal u ah dadka aad lacagta ku celinaysaan oo aad dhehaysaan dooni mayno, qaadan mayno, yeeli mayno, kan yeeli mayno? Ganacsato, waxaa la idinku xantaa, kulligiina ma aha, kulligiina ma aha, maasha Allah, dad dhinac waaye, dad yar, inaad dadkaba u naxeynin, danyartaba u naxeynin, tiina lee nii caddahay. Taas waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay, waa laga dhadhan fiican yahay dadka in aad kunka shilin ku celisaan, ku diidaan, sicir barar ku abuurtaan, noloshooda shido gelisaan, culees aan jirin abuurtaan. Haddii aad sidaas faa'iida ku raadinaysaan, Allah subxaana wa tacaala waa idin arkohaya. Ee isku daya inaad ka fikirtaan tan dambe xaalkeeda. Dalka kunka duugaa yaala, isaa keyd u ah, asaa ra'sumaal u ah, isagaa dhigaal u ah, isagaa taariikh u ah. In la wada ilaaliyo waa lagu khasban yahay, danyartana la dhibin. Haddaad isku daydo danyarta inaad lug goyso amaba aad dhibto ama jalaaf aad u dhigto ama aad u dhigato, Allah subxaana wa tacaala waa ku arkaa. Sidaa darteed ayuu yidhi qoraha maqaalka Shilin Soomaali, ha laga waantoobo danyarta Soomaaliyeed nolosha ay haystaan dabaqadda sare iyo kuwa la halmaalo oo kale inay haystaan in loo maleeyo. Danyarta Soomaaliyeed iyagoo lacagtii haysta, kunkii duuga oo dalkooda u haray, lacagtii dalkooda iyagoo haysta, in ay gaajo disho, cudur uu dilo, ay dhibtoodaan, waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in lacagta duugga iyadoo aan loo eegin kan waa jiran yahay, kan khandhaa haysa, kan malaria ku dhacday, kan tifowa haayo, kan sokoraa ku dhacday, kan miir khafiifowa ku dhacay, asoo aan loo kala soocin. Yaan lagu fikirin in lagu dhiirado lacago been abuur ah, kun bug ah, baalweyn faalsa ah, In la sameeyo yaan lagu fikirin. In danyarta Soomaaliyeed laga fikiri waayo yaan lagu fikirin. In danyarta Soomaaliyeed loo dhimrin waayo yaan lagu fikirin. Ganacsatooy waa inta yar oo dhibka wadda, dhibka soo laalaabtay wadda, oo caadaystay kunka duuga dooni mayno. Danyartan waxay leeyihiin duuga diida dooni mayno. Labadaa hal ku dhig marka, kunka duuga dooni mayno, kunka duuga dooni mayno iyo duuga diide dooni mayno, labada midi quman oo sax ah hala taageero, haloo hiiliyo kunka shilin Soomaali iyo danyarta ku tiirsan ku noolaashihiisa, ayuu ku soo gabagabeeyey wargeyska Shilin Soomaali boggiisii maanta, qormadiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bara suugaanta iyo mahmahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doona. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dowmaahe midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Isku daya inaad muujisaan dibicsanaan waarta, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wax u danaynayo haloo daayo, waa mudan yahee. Dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkaygow, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya, dalkiiyo dadkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga baktiya, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow nagu dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa mukulaal mininkeeday micliwaax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micliwaax ku leedahay, ey laf diiday waa buka.
Maskiin mowla u maqan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo waxa ay qoreen iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdi Salaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey ish Soomaliya, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Boorfolo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Intaasna waxaa nooga eg barnaamijka Faaliyaha Qaranka qodobadiisa oo aad ku daawateen, daawadayaal. Waxaan salaamaa dhammaan, laakiin intii aan salaamin waxaan soo xasuustay saaxiibkeena Qoodhan oo meesha aadan ka arkin riwaayadda iyo macal qodobka. Ee Allah u naxariisto, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyadiisa oo wada jecelnahay, Maama Zahra, waxay ku dhimatay Hargeysa, isbitaalka Adna Aadan Dhakhtar. Saaxiibkeena Fu'aad Qoodhan hooyadiisa, dhammaanteena shaqaalaha Universal TV, madaxda, wariyaasha gaarka Faaliyaha Qaranka, dhammaan tacsiya tiiraanya lehaan u diraynaa. Ilaahayna waxa uu tuugeynaa naxariistii janna inaska waraabiya, aamiin. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bahdii barnaamijka Faaliyaha Qaranka, wariyaasha oo isku duwan, bahda barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo isku duwan, yar iyo weyn, sakhiir ilaa kabiir, waxay idinkaga tegayaan intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid eh, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.